A foreign lobby so you'll send taxpayer dollars to that country? Even the question kind of answers itself. Obviously, it isn't. And that's not an attack on Israel. It's certainly not anti Semitism, despite the efforts of many to claim that it is. It's just an obvious statement. And the fact that people are attacked for asking the question, this is something that I talk to Charlie a lot about. And
Dhaqdhaqaaqii MAGA oo maalmihii lasoo dhaafay ay Soomaalida is haysteen, islamarkaana Trump garabkiisa iyo gacantiisa midig ahaa, markani waxaa ka dhex qarxay dood iyo buuq iyo qaylo, falkaano iyo weji cusub oo siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay xubnaha MAGA waxay kasoo qayb galeen kulanka sanadlaha oo ay soo qabanqaabiso hay-adda loo yaqaano Turning Point USA, taasi uu aasaasay ninkii geeriyooday islamarkaana maalin cad lagu toogtay isagoo jaamacad khudbad ka jeedinayo, kaasi oo lagu magacaabo Charlie Kirk. Xafladda hay-addaasi waxaa qabanqaabisay Erika Kirk, gabadha lagu magacaabo oo ka geeriyooday ninka lagu magacaabo Charlie Kirk. Maalmihii u dambeeyena waxaa taagnaa buuq iyo dood xoogan, taasi oo ka dhalatay hadaladii Trump uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka xilli uu ka qaybgalayay xafladii Xanuuka ee Yahuudda loo soo diyaariyey. Xafladaasi oo Aqalka Cad ugu talagalay inuu ka casuumo jaaliyadda Yahuudda dalka Maraykanka. Xilligaasi Madaxweyne Trump, nin ka mid a dadkii xafladaasi kasoo qayb galay oo lagu magacaabo Mark ayaa wuxuu dhahay Madaxweyne Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee Yahuudi ah. Doodaasina waxay noqotay doodii kala fogeysay Trump iyo dhaqdhaqaaqa MAGA, taasi uu Trump aad u taageero islamarkaana ay aad iskugu dhow yihiin. Haddaba dooda iminka dhalatay islamarkaana ka dhalatay xafladda sanadlaha ee Turning Point USA uu lahaa ninka geeriyooday ee lagu magacaabo Charlie Kirk ayaa waxay dhalisay isku imaatinkaas su'aalo iyo buuq iyo dood badan, taasi oo la xiriirta Maraykanka mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo meesha uu u socdo. Waxaana bannaanka u soo baxay su'aalo ku huursanaa gudaha dadka elite-ka saxaafadda iyo siyaasadda dalka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqani cusub waxaa calanka u wada laba qofood. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Tucker Carlson. Ninkaasi waa nin Maraykana, saxafi ah, islamarkaana caan ku ah inuu ka hor yimaado dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Maraykanka, wuxuuna aad u taageeraa qadiyadda reer Falastiin iyo dadka ku nool magaalada Gaza. Ninkaasi markii hore wuxuu ahaa nin xag jir ah, balse dood xoogan ayaa ka dhalatay kulankii Turning Point oo ay iskugu yimaadeen xubnaha ugu sarsareeyo MAGA ee Trump taageersanaa. Haddaba sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay sida dhaqdhaqaaqa MAGA ay u kala fogaadeen afraadda iyo dadka ka tirsan dhaqdhaqaaqaasi, sida ay doonayaan in Maraykanka loo jiheeyo siyaasadda cusub iyo Gen Z amba Generation Z waxa ay doonayaan. Haddaba su-aasha ugu weynna waxay tahay, xaggee ku dambeysay oraahdii lagu soo doortay Trump, taasi way ahayd America First? Haddaba dooda ugu weyn ayaa taasi ah: ma waxaan qaadanaa America First mise waxaan ku dhaqanaa Israel First? Su-aashaasi oo dhex taalo horweynta siyaasadda Maraykanka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkaasi la xiriira burburka ku imaanayo MAGA iyo sida siyaasadda Maraykanka ay saameyn ugu yeelanayso. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkan soo gelaysid kanaalka waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa soo baxay buuq iyo falkaano siyaasadeed, taasi oo ka dhex qaraxday dadkii ka tirsanaa kooxda loo yaqaano MAGA, taasi oo Trump aad u taageersanaa ama loosoo gaabiyo Make America Great Again. Haddaba buuqaasi iyo guuxaasi siyaasadeed ayaa la xiriira siyaasadda Maraykanka iyo Generation Z-ka. Dhalinyarada yaryarkaa ee Trump u ololeeyey islamarkaana ka tirsanaa dhaqdhaqaaqii MAGA ayaa waxay doonayaan siyaasadda Maraykanka in lagu dabaqo ololihii Trump lagu soo doortay, kaasi oo ahaa America First, islamarkaana meesha laga saaro wax kasta oo ka hor imaanayo ereygaasi. Haddaba falkaanada siyaasadeed ayaa waxay timiday kadib markii ay kulan iskugu imaadeen dadka ugu sarsareeyo dhaqdhaqaaqani Make America Great Again loo yaqaano ayay iskugu imaadeen dhammaantood. Markay iskugu imaadeen dadkaasi, waxaa halkaasi laga jeediyey khudbad. Xafladda la iskugu imaadana waxay tahay aasaaska sanad guurada hay-adda loo yaqaano Turning Point USA, taasi uu leeyahay.
Charlie Kirkii geeriyooday, balse ay maanta gacanta ku hayso gabadha lagu magacaabo Erika Kirk, taasi oo ah maanta CEO-ga hay-addaasi. Hay-addaasi waxaa ku midaysan dadka kala yimaaday waddanka Maraykanka oo dhan, 50-kiisa gobol, waxaana sidoo kale u badan dadka loo yaqaano Generation Z-ka. Dhalinyaradaasi inta badan waxay u janjeeraan dhanka ay xisbiga Jamhuuriga, oo Charlie Kirkba wuxuu ahaa nin cunsuri ah islamarkaana xagjir ah, balse markii dambe aragtidiisa ayaa isbedeshay, sababtoo ah Maraykanka wixii lagu soo doortay Trump ayuu ka leexday. Trump laba waxyaabood ayuu ku dhisneed campaignkiisa. Midka koowaad wuxuu ahaa cadaanka masiixiyadda ah in la xoojiyo, Maraykanna lagu soo noqo wadadii Maraykankii la yaqiinay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in danaha Maraykanka xoogga la saaro oo America First la dhaho, danaha Maraykanka laga shaqeeyo, dagaalo Maraykanka aanu shaqa ku lahayn la gelin, meel aan Maraykanka dan ugu jirin aan lacag lagu bixin. Saas daraaddeed ayaa lacagaha looga jaray hay-adihii Maraykanka banaankiisa lacagaha ku bixi jiray. Balse lacagahaasi oo dhan maysan istaagin, sababtoo Israa'iil ayaa malaayiin doolar sanad kasta lagu hubaynaya. Taasi marka waxay keentay in dhallinyaradii ka tirsanaa MAGA ay ka doodaan. Markii la dilay ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, islamarkaana hay-adda xafladaasi loo dhigay lahaa, ayaa waxaa soo baxay dood cusub, doodaasi oo ah ninkaani cidda dishay. Waxaana madaxa laga saaray dilkii Charlie Kirk Israa'iil. Waxaa la dhahay Israa'iil ayuu ka hor imaaday, wuxuu ka hor imaaday dadka Yuhuudda ololeeyo, saas daraaddeed ayaa loo dilay. Arrintaasi marka waxay keentay in gabadha lagu magacaabo Candace Owens iyo nin kale oo lagu magacaabo Tucker Carlson ay dhinac u baxaan, islamarkaana ay bilaabaan inay Israa'iil weerar ku qaadaan, habeen iyo maalinna barnaamijyadooda ay kusoo qaataan. Labadaasi shakhsi waxay noqdeen labada shakhsi aan marnaba aamusin. Haddaba haddii aan ka bilowno Candace Owens, gabadhan lagu magacaabo waxay gaartay inay warbixino iyo baaritaan ay ka samayso dilka ninka lagu magacaabo Charlie Kirk. Kadibna dilkii ninkaasi baaritaankiisa wuxuu la galay meelo fogfog. Taasi waxay keentay marka gabadhan lagu magacaabo Candace Owens iyo Erika Kirk oo qabi jiray Charlie Kirk inay iska hor imaadaan oo ay barta Twitterka xitaa isku ceyrsadaan. Kadibna arrintii waxay gaartay xitaa inuu ka hadlo ninkaani Tucker Carlson lagu magacaabo, wuxuuna ka hadlayay mawaadiic fara badan. Ninkaani wuxuu ka mid ahaa dadka xagjirka ah, islamarkaana muslimiinta iyo islaamka neceb. Markii dambena wuxuu noqday dadka taageersan ee Falastiiniyiinta, qadiyadoodana ka hadla. Sababtana waxay tahay ninkaani dhibaato xoogan wuxuu ku qabaa ololihii Maraykanka in laga leexday. Wuxuu aaminsan yahay inay kala doortaan dadka Maraykanka America First iyo Israel First in la kala doorto, sababtoo ah danaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iska hor imaanaya ayuu aaminsan yahay. Wuxuuna ka jeediyey xafladda Turning Point USA khudbad. Khudbadaas wuxuu dhahay: "56 sano ayaan jiraa. Haddii aad maanta i dishaan ama aad xitaa xabsi ay dhigtaan, waxba iga dhibi mayso. Aniga waxaan u taaganahay inaan runta sheego, islamarkaana America aan difaaco, danaha Maraykankana aan ka hadlo." Ninkaani marka waa nin podcaster ah, islamarkaana aad iyo aad u lahjad adag. Waa mid ka mid a wariyaasha uga caansan dalka Maraykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay Candace Owens iyo Tucker Carlson inay ka hor imaadaan Israa'iil, islamarkaana ay si cad Israa'iil u dhaleeceeyaan oo ay fagaaraha kala hadlaan oo ay ku dhiiradaan? Arrintaas waxay ka dhigan tahay inuu dhacay isbeddel weyn, islamarkaana isbeddelkaasi uu ku dhacay Generation Z ama Gen Z ee jiilkan loo yaqaano ee maanta social media isticmaalaan. Haddaba waxaa bannaanka imaaday qadiyad sanado badan huursaneed, taasi oo ah: Maraykanka yaa maamulo? Maraykanka ma waxaa maamulo Israa'iil mise Maraykan isaga ayaa ismaamulo? Su-aashaasi ayaa meesha imaaday. Ninkan lagu magacaabo Tucker Carlson wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan America First aan ka shaqayno, America danaheeda aan number one ka dhigno. Dad badan ayaa ninkaani waxay ku dhaleeceeyeen inuu lacag ka qaato dowladaha Carabta ee Islaamka, maadaama xilliga hore laga ceeriyey telefishinka Fox News. Kadibna wuxuu furtay bar YouTube iyo podcast ogaara. Markii uu furtana wuxuu noqday mid ka mid a saxafiyiinta ugu saameynta badan xilligan la taagan yahay. Waxa uuna ka hadlaa mawaadiic kala duwan isagoo Israa'iil weerar ku qaado. Haddaba gudaha Maraykanka in Israa'iil weerar looga qaado waxay ka dhigan tahay hal wax oo keliya: inuu soo socdo isbeddel weyn, taasi oo ah in jiilkan dhallinyarada ee Generation Z loo yaqaano inaysan u bislayn, islamarkaana aanay u diyaarsanayn inay naftooda iyo lacagtooda u horaan Israa'iil. Waxayna aaminsan yihiin in ay yihiin qaran la yidhaaho Maraykanka, saas daraaddeedna loo kala madax bannaanaado. Waxayna diidan yihiin isku milanka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana arrintaasi u taagan tahay khudbaddii uu ka jeediyey Tucker Carlson, islamarkaana uu ku dhahiyey: Maraykanka waxaa ka dhisan lobbyga loo yaqaano lobbyga Israa'iil. Haddii aad dhaleecaysid Israa'iil oo aad tidhaahay sidaana sax mahan, waxay ku dhahayaan Israa'iil ayaad necab tahay. Wuxuu dhahayay: Israa'iil ma necbin.
Mana jirto cid aan necabnahay, kaliya waxaan jecelnahay Maraykanka. Markii uu hadalkiisa meeshaas marsiinayay, dad badan ayaa u sacbiyeen, waxaana meesha ka muuqato Tucker Carlson inuu shacbiyad badan ku dhex leeyahay dalka Maraykanka. Haddaba saxafiyiintii iyo podcasteradii Maraykanka u waaweynaa ayaa kasoo horjeesteen Israel, waxayna doonayaan in la kala sooco ama la kala saaro labadani wadan. Ninka lagu magacaabo Tucker Carlson ayaa sidoo kale wuxuu dhaleeceyn dusha ku tuuray nimanka loo yaqaano AIPAC. AIPAC waa hay'ad ka shaqeyso danaha Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana difaacdo. Wuxuu dhahay, idinka naftirkiina ma tihidiin hay'ad sharciya, sababtoo ah waxaad lacag ka qaadatiin Israa'iil. Sidoo kale wuxuu dhahay senatare iyo xubno ka tirsan Kongareeska ayaa lacag ka qaato Israa'iil. Qodobkaasi Tucker Carlson wuxuu ku tilmaamay inaysan marnaba sax ahayn, wuxuuna soo jeediyey in la kala saaro Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay Maraykanka iyo Israa'iil sidii loo kala saari lahaa. Generation Z iyo jiilkan da'yartaana maanta uma bislo sida jiilashii hore oo kale inay Israa'iil 100% taageeraan oo ay taageeraan taageero aan shuruud lahayn. Waxay leeyihiin, annaga waxaan nahay qaran madax bannaan oo magaciisu la yidhaaho Maraykan, waxaana nahay super power, mana doonayno in aan qaran kale hoos tagno ama danaheena gaarka aan ku lumino waddan kale. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayo Generation Z iyo jiilkan loo yaqaano MAGA, islamarkaana Trump taageersan, meeshay u socdaan. Ma waxay ku socdaan wadadii burburka mise waxay ku socdaan waddo weji cusub ay ku dhisanayaan? Haddaba Trump haddii sanadka hore u ololeeyeen, islamarkaana Generation Z-ka ay u soo ololeeyeen in America First laga shaqaynayo, wadadii waa uu ka leexday. Weliba iyadoo loo wada jeedo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Yahuudi. Iyagu waxay doonayaan inuu noqdo Masiixi Maraykan ah. Balse xafladii lagu qabtay Aqalka Cad Maraykanka, islamarkaana loogu dabaaldegayay ciidda Yahuudda oo loo yaqaano Xanuka, waxaa kasoo baxay erey ah "Trump waa Yahuudi". Hadalkaasina wuxuu noqday dab lagu qabtay waraaqadii uu ku dhisnaa Trump iyo ololihiisa, taasi way ahayd America First. Haddaba saaxiib yaal, ma waxaa la gaaray burburka MAGA iyo Trump kooxdii taageersanaa, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iyaga iyo Soomaalida isku dhaceen? Haddaba haddii la gaaray burburka MAGA, yay taageeri doonaan sanadka soo socdo? Inta badan waxaa la arkaa dad xagjir ahaa jireen, islamarkaana Jamhuuriyiinta kuwa ugu xagjirsan kamid ahaa jireen, oo ay kamid yahay Charlie Kirk la dilay iyo Tucker Carlsonkan, ayaa mar qura isbedeleen. Siyaasadda Maraykankana waxaa kasoo socda weji cusub, taasi oo ah in Maraykanka dhalinyaradiisa aysan xiise u qabin in dagaalo la aado, lacago lagu bixiyo bannaanka. Xitaa Israel iyo Carabta iyagu kalama jeclo, waxay doonayaan kaliya in danahooda gaarka ay ka shaqaystaan. Saaxiib yaal, waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa la gaaray dhammaadkii MAGA mise waxaa jiro waddo cusub oo ay doonayaan inay falaan? Haddaba doorashooyinka soo aadan ee half termka Maraykanka ee ka dhici doona dalka Maraykanka saameyn miyuu ku yeelan doonaa dhaqdhaqaaqa MAGA iyo Gen Z ama Generation Z oo ay iswataan? Haddaba saaxiib yaal, waan arki doonaa, balse hoos ka xariiq, Maraykanka wuxuu ku socdaa wadadii isbeddelka, waxaana soo baxaya in dhalinyarada cusub ee jiilka curdunka aysan diyaar u ahayn inay galaan dagaallo iyo weeraro iyo duqaymo Maraykanka aan waxba danaa ugu jirin. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkani soo gelaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa hagaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe xiiso leh.